Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalka idiin soo gaarayo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Garo oo Guddoon, maalinkii toddobaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leenahay meel kasta joogtaan iyo si walbo muuqaalka idiin soo gaarayo, Ramadaan alkariim. Waxaan halkani markaasi aad kaga bogo doontaan xalqadii toddobaad ee barnaamijka Garo oo Guddoon, annagoona markan dadkii halkaana kula kulanno su'aala ku weydii doona. Qofkii markaasi barnaamijka ka jawaaba su'aashii la weydiiyana wuxuu guddoomi doonaa hadiyadii ugu talagalay BB Bangi oo iska leh barnaamijka sannadan taabagelintiisa. Sanadii labaad ayaad barnaamijkan ka daawanaysaan Raja TV. Hadaaya Diina ayaa barnaamijka soo saara ka oo halkan idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Diblaawe farsamada ayuu barnaamijka ka hagayaa. Mar kale iyo Garo iyo Guddoon, maalinkii toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa hagaag daawadayaal, qofkii ugu horreeyey maalinkii toddobaad ee barnaamijka ayaan soo dhowey doonaa. Wiilkaan ardayda, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowaa.
Waaya, magacaa iyo sidaa u aragta maanta inaad nasiib u yeelato inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Magacaygu saddexan waa Yuusuf Cami Cabdi, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka ee wada Rajo Cable.
Waayahay, su'aalaheena maanta waxay ka bilaabanayaan lambar 1 sida caada inoo ahayd ilaa iyo lambarka shanaad. Lambaraa qabsanay, su'aalaa ku weydiinaynaa. Marka haddii su-aashaa garatana waxaad guddoomi doontaa hadiyaddii lagugu talagalay.
Insha Allah waa qaadan doonaa hadii lambar 5 aa qabsada.
Lambarka ugu dambeeya. Qofkii ugu horreeyaa tahay, haddana lambarka ugu dambeeyaa qabsatay. Waayahay, lambarkan waxaa ku xusan su'aal sports ah oo weliba gudaha dalka ah. Sportska ka waran, ma la socotaa?
Aa, waa la socdaa sport.
Waayahay, waxaa sheegtaa tababaraha ama macalinkii hogaaminaya degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir tartankii ugu dambeeyey ee degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir.
Degmada Xamarjamo waxaa hogaaminaya Macalin Yaasiin Dayib Maxamed Banyaa, waana macalinka koowaad ee degmada Xamarjajab.
Waayahay, si kale ilaabaha usoo tuurtay, maxaa ku suurtageliyey?
Waa meeshaa ku dhashaba.
Xamarjajab waa ku dharay, Xamarjajab waa taa. Waayahay, waa kuu rajeynayaa sportiska weliba in aa xoogga saartana. Dabcan waa arrin fiican.
Ciyaaryahan ahay oo ka tirsan degmada Xamarjajab.
Waa macalinkaaga waaye, nasiiba u yeelatay maanta.
Waana ku faraxsan.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waa runtii waxbaa isugu soo aaday. Waayahay, runtii nasiib ayuu u yeeshay inuu su-aashii koowaad si kaliya laaba u garto. Waxayna u noqotay in macalinkiisii tababarka ay su-aal ay maanta u noqoto.
Macalinkii koowaad level weydiiyo, waan ku faraxsanahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Xisaab.
Ay baaba, soo gal. Waa hagaag, Gara iyo Guddoon ayaa daawanaysaan, anagoona markani barnaamijka qofkii labaad maanta soo dhawey doona. Kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhawaa walaal.
Waaya, barnaamijka markii kugu horreysa miya?
Haa, si fiican, maanta igu horeysa.
Waaya, maxaa filaysaa maanta?
Runi wallahi inaa maanta nasiibkayga tijaabiya halkan u imaado.
Waaya, su-aalaheenna ma dhib badna, waxbaa cabsanin. Waxaan ugu talagalnay dadka inaan uga faa'iideyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aalaha waxay ku xusan yihiin lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 5 hadiyadiisa waa la guddoomay oo way baxday. Waxaa soo haray 1 ilaa iyo lambar 4.
Lambar 3.
Lambar 3. Lambar 3, waxaa sheegtaa waddanka Afrika ugu xeebta dheer.
Waddanka Afrika uga xeebta dheera. Waddanka Afrika uga xeebta dheer. Niyo Soomaali.
Waddanka Afrika ugu xeebta dheer.
Niyo Soomaaliya dhaa, niyo meel kalaa dhihi kara ma jirto.
Ku nasiibsanee mise waa
May, Soomaali saacayo.
Nasiibsimay kaa tahay mise?
Meesha ugu dambeysa waa saacayo.
Waayahay, waa waddanka Afrika ugu xeebta dheer waa waddanka Soomaaliya. Si saxa kaga jawaabtay. Ma filaysa inaad ka jawaabaysa?
Wallahi niyo waa tiri, waa xisaabi. Marka Soomaaliya, Etoobiya horta xataa ku daro, wax xeeb inay leenay soo baxda.
Waaya, laakiin ma isdhehaysa waddanka Soomaaliya waa ugu xeeb dheer yahay Afrika oo hadda ka hor ma maqashay mise waa markii ugu horreysay?
Niyo wallahi horta hadda ka hor ma maqlin, laakiin waxyaabo badan aan fiirinaya xeebaha Soomaaliya waxaa ku jirta wadamanka ugu xeebta dheer ka mid tahay.
Waayahay.
Waxaa leenahay Indian Ocean iyo maxaa la badda casaa leenahay Soomaaliya.
Waaya, si saxa kaga jawaabtay su-aashaas. Waa insha Allah hadiyaddeedaa guddoomi doontaa. Waayahay, su-aasha aad ka jawaabtay markaas hadiyaddeeda aad guddoomaysaa. Barnaamijka maxaa fariinoo u diraysaa BB Bangi oo barnaamijka martigelinta iskale iyo sidoo kale Rajo Cable?
Wallaahi maasha Allah saaxiibo, in badan anaka horta waa soo dhaweynaynaa meel walba insha Allah.
Sidoo kale Rajo Cable waxaa waaye oo ku qanacsanahay su-aashaa maanta ka jawaaban oo ku faraxsanahay. Alxamdulilah, ilaah mahaddas iska leh. Alxamdulilah, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Waya, aad umahadsan. Waa hagaag, Garayo Guddoon ayaad markaasi weli la socotaan, daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa markaan wiilkaan dheer. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, walaal macaanto.
Magacaaga iyo sidaa u aragta barnaamijka?
Magacayga waa Daahir Faarax Jaamac. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij aad u fiican oo muhiimad u leh dhalinyarta iyo dhammaan bulshada.
Waayahay, barnaamijka su-aalaha lambaray ku xusan yihiin su-aalaha, anagoona markaasi qofkii ka jawaaba su-aashaas halkan hadiyad ku guddoonsiin doono. Su-aalaheena lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad ay ku xusan yihiin. Lambar 5 iyo lambar 3 waa ay baxeen. Waxaa soo haray 1, 2 iyo lambarka afraad.
Waxaan qabsanayaa lambar 2.
Lambar 2 qabsanaysaa. Lambarka labaad waxaa ku xusan: maxaa loo yaqaanaa codka fardaha?
Codka fardaha waxaa loo yaqaanaa qiix nima ma haysa.
Waya, waa mahadsantahay, thank you. Waqti kalaa ka badan. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Gariya Guddoon, maalinkii toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, annagoona maanta markaasi dadkan halkan su-aala ku weydii doona sida caadiga inaad ku soo dhawo barnaamijka.
Waa dhowa, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Waaya, magacaaga iyo sidaa u aragtay inaad barnaamijka maanta?
Tuljibaar Axmed Maxamuud. Barnaamijka aadaan soo dhaweynaa, waa markii ugu horeysa aan ka qaybgal barnaamij noocan ah.
Waaya Cabdibaar, maxaa filaysaa inaa maanta?
Wallahi inaan guuleystaa rajeynaa, maasha Allah.
Waayahay, Cabdibaar, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Laba ka mida waa inaga baxeen. Waxaa inoo soo haray lambar 1, lambarka labaad iyo lambarka afaraad.
Lambarka labaad.
Lambarka labaad. Waayahay, lambarka labaad waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa codka fardaha magaca Soomaaliga loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaanaa danan.
Maxaa loo yaqaanaa?
Danan.
Danan. Si saxaad aad u garatay markaasi. Koley qof oo Soomaaliga si wax badan akhriyana waa tahay.
Xoogaa xoogaa, aad uma aqaan, laakiin xoogaa askarona.
Waaya, waa mahadsan tahay. Si saxa su-aashaas oo aad u garatay, waana kuugu hambalyeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Waayahay, hadiyadaadii aad guddoontay BB Bankiga kuugu tala gashay, Rajo TV na barnaamijkan ayay iska leedahay. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, aad ugu mahad celinaa. Waa markii ugu horeysa aan ka qayb barnaamij noocan ah, marka waa aad aan usoo dhaweynaa, maasha Allah.
Waaya, su-aal oo fudud oo Soomaaliya lagu weydiiyey.
Sax. Wallahi waxay iga dhigan tahay khibrada, iga dhigan tahay inaan markii ugu horeysa aan ka qayb galo oo aan ku guuleysto, oo waxaan aad ugu faraxsanahay waay.
Waayahay, waqti badan aan ku rajeynayna oo farxada insha Allah. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan, oo intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii Garo oo Guddoon, maalinkii toddobaad bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadan, saaka oo ahayd maalin Jimca. Barnaamijka waxaan ku su'aala ku weydiinay markaasi dadkii halkan aan kula kulannay, waxaana barnaamijka aad ka daawanayseen Rajo TV. Intuu barnaamijka hawada ka baxaya, Daahir Diina ayaa idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Ilaawe farsamada iyo kaamirada barnaamijka ayuu iska lahaa. Intaan barnaamijkan la mid ah maalinka sideedaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, Ramadaanul mubaarak, jimco wanaagsan.